Loolanka xamaasadda ee dunidu ugu jirto awoodda tamarta dhulka yar ee Afrika ee la aqoonsanayn ee Somaliland ayaa si aamusan masraxa u soo fuulaya, isagoo haysta wax noqon kara mid ka mid ah xuduudaha saliidda ee ugu dambeeya ee qaaradda Afrika. Somaliland.
Waxaan odhan lahaa maxaabiista naga dambayso meelaha ku kala xiran sidaasoo kale ha loo galo oo ha looga farxiyo oo ha loo kala wareegsado baan dadka Soomaaliyeed u soo jeeda.
Xamar baa ololayso, airportkana waxaa lala dhacayaa hubiyaal. Labada iridoodna waa laga soo fadhiistay, koonfur iyo waqooyi labada Shabaab baa ka soo fadhiistay. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in sidii Afghanistan oo kale lagu kala yaaco.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo wata doomaha dagaalka ee dhowaana dowladda Somaliland ay soo gadatay ayaa gacanta ku dhigay adduunyo maleeshiyaadka huwanta hub u waday oo la filayay in laga soo dejiyo aagga magaalada Laasqoray ee
Reports indicate that Russia initially planned to visit Somaliland, the breakaway region that seeks independence. Somaliland is home to the strategic Berbera port. One of
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Waxaan kusii soconnaa waddadii 20,000 oo subscribe. Waxaa ka dhiman waxaanan 700 oo qof amba 600 oo qof aanan hayn. Eeg, intaa yar hadhayna ku tuura. Somaliland happy 18 May. Waxaan leeyahay anuu Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay dul socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, soomaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Aad iyo aad aan soo daawana. Maanta warar xiisa badan ayaa idiin hayaa. Dhankan waxaan idiin hayaa maxaabiistii la sii daayey ee Somaliland sii daysay oo waraysiyo dhiibay iyo waxyaabo badan Somaliland arrimaheyga ah. Aad iyo aad soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.
Loolanka xamaasadda ee dunidu ugu jirto awoodda tamarta dhulka yar ee Afrika ee la aqoonsanayn ee Somaliland ayaa si aamusan masraxa u soo fuulaya, isagoo haysta wax noqon kara mid ka mid ah xuduudaha saliidda ee ugu dambeeya ee qaaradda Afrika. Somaliland waxaa ku hoos jirta miinada dahabka. Mana aha miino rasmiya ee waa saliidda madow. Tani waxay beddeli kartaa juquraafi siyaasadeedka iyo dhaqaalaha Somaliland oo muddo tobanaan sano ahaa mid siyaasadaysan oo dhaqaale ahaan jilicsan. 2020-kii shirkadda TGS, oo ah shirkadda sahaminta shidaalka ee dalka Norway, kana mid ah shirkadaha arrimaha shidaalka looga dambeeya dunida, ayaa waxay soo bandhigtay warbixintani. Sida laga soo xigtay shirkadda TGS, waxa ay sheegtay in qeybo ka mid ah dhulka xeebaha ay ku jirto Somaliland ay u badan tahay inuu haysto keedka xeebaha ilaa 30 bilyan oo foosto oo shidaal ah. Somaliland shidaalku waxa uu u taagan yahay wax ka badan awood dhaqaale, waxaanuu astaan u yahay faa'iidada siyaasadeed, madax bannaanideeda iyo sidoo kale badbaadada. Somaliland oo xasiloon oo shidaal laga soo saaro waxa ay dib u hagaajin kartaa xidhiidhka caalamiga ahaa, waxaanay ku qasbi kartaa wadahadal cusub oo ku saabsan dowladnimadeeda. 5 ilaa 10-ka sanne ee soo socda ayaa go'aamin doona jidka Somaliland u marayso dahabka madow ee ku hoos jira ciidda Somaliland, waxaana ay runtii u rogi kartaa waddan Afrikaan ah oo barwaaqo ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay majalladda Goa Chronicle, taasi oo ku qoray saxafiga Safiyo Rodriguez.
Mar kasta Somaliland waa tii hore u socon doonta, marnabana soona istaageen. Mar kastoo cadowgeygu bato, waxaa badan doona guulaheyga. Aad iyo aad weli haanu sii daawanno. Idinkoo maadsanna like taagay loobin.
Waxaan odhan lahaa maxaabiista naga dambayso meelaha ku kala xiran sidaasoo kale ha loo galo oo ha looga farxiyo oo ha loo kala wareegsado baan dadka Soomaaliyeed u soo jeedan lahaa maxaabiista kala haysta. Maanta Garowe waan ka qadaa. Saaka waxaan ka quracday meesha la yidhaahdo Hargeysa, maantana waxaan ka qadeeyey Garowe. Dee ilaa xamdigii waa ku faraxsanahay inaan saaka dadkaygii la qaato, farxadda la qaato. Dee waa kaas.
Xabsiyada ku jiri jireen, qaabka laydinkala dhaqmi jiray?
Dadku si fiican buu noola dhaqmi jiray, dadku si fiican buu noola dhaqmi jiray. Waxaan odhan lahaa maxaabiista naga dambayso meelaha ku kala xiran sidaasoo kale ha loo galo oo ha looga farxiyo oo ha loo kala wareegsado baan dadka Soomaaliyeed u soo jeedan lahaa maxaabiista kala haysta.
Xamar baa ololayso, airportkana waxaa lala dhacayaa hubiyaal. Labada iridoodna waa laga soo fadhiistay, koonfur iyo waqooyi labada Shabaab baa ka soo fadhiistay. Beesha caalamku waxay ka digaysaa in sidii Afghanistan oo kale lagu kala yaaco. Laascanood baan sanduuqyo geynaya, doorasha laga gelaya. Muxuu ahaaye, waa uun iska aragti siyaasadeed oo dana xilli koobana.
Reports indicate that Russia initially planned to visit Somaliland, the breakaway region that seeks independence.
Somaliland is home to the strategic Berbera port, one of the most crucial ports along the Red Sea. However, the planned visit was cancelled. Now, in a leaked letter, Russia requested permission for diplomats from its embassy in Djibouti to visit Somaliland and to explore potential areas of cooperation. Moscow expressed particular interest in Somaliland's strategic location along the Gulf of Aden. Another leaked letter now reveals Somaliland's response, rejecting Russia's request for a visit.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo wata doomaha dagaalka ee dhowaana dowladda Somaliland ay soo gadatay ayaa gacanta ku dhigay adduunyo maleeshiyaadka huwanta hub u waday oo la filayay in laga soo dejiyo aagga magaalada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaaga, halkaas oo kooxaha huwanta ay isku dayeen maalmihii lasoo dhaafay inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo lid ku ah amniga iyo nabadgelyada. Ciidanka qaranka oo wata doomaha dagaalka, islamarkaana ay saaran yihiin qoryaha fudfudud, ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha huwanta iyo si toos ah ay uga jawaabaan, kadib markii ay heleen xog xasaasi ah oo xalay xilli dambe ku soo dhacday taliska dhexe ee sirdoonka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xogtan ayaa waxa ay tibaaxaysay in maleeshiyaadka huwanta ah ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lid ku ah amniga iyo nabadgelyada, islamarkaana ay si toos ah ugu beegsanayaan dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo Somaliland. Doonyahan oo ka soo shiraacday dhanka waddanka Yemen ayaa waxa ay wadeen hub culus oo loogu talagalay maleeshiyaadka huwanta, si gaara kooxda gobolka Sanaaga oo la magac baxday Maakhir, islamarkaana kasoo horjeeda Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Waxaana arrintan ay u muuqataa in si dhab ah ay u saamaynayso dhankaas iyo dowladnimada. Balse sirdoonka Somaliland oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxahan huwanta ayaa bilaabay in ay raacraacaan xogtii ugu dambaysay, iyada oo tan iyo xalay ilaa shan ka tirsan doomaha dagaalka ee Somaliland oo ka dhaqaaqay aagga xeebaha Berbera ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka samaynayeen aagaga kala duwan ee Laasqoray, islamarkaana ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqooda. Ciidanka sirdoonka ayaa hagayay howlgalkan oo ay ka wada qayb qaadanayeen ciidanka badda ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka qaranka oo iyagu dhanka dhulka ka ilaalinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha huwanta. Sirdoonka Somaliland ayaa ku guulaystay in ay hoos u dhigaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee kooxahan, iyada oo meesha laga saarayay caqabadaha gaarka ah ee hor yaalla, islamarkaana ay ahayd in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah ee marba marka ka dambaysa ay qaadanayaan. Abbaara 10-kii barqanimo ee saaka ayaa ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay howlgal bilowday kadib 7-dii subaxnimo. 3 saacadood oo howlgalku si xiriir ah uu u socday, laba ka mida doonyaha dagaalka ee ciidanka qaranka ayaa waxa ay gaareen duleedka xeebta magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Halkaas ayaana laga soo qabtay laba doonyood oo ay lahaayeen kooxaha huwanta. Doomahan ayaa maleeshiyaadka huwantu baraha bulshada ay ku baahiyeen inay ahaayeen doomo ganacsi iyo sidoo kale doomo kalluumaysi, waxaana ay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay si weyn dhinacyadu u qaadanayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saamaynta ku leh, si taas ay u noqoto in marba marka ka dambaysa dhinacyadan ay ka fakaraan meelmarinta howlaha gaarka ah ee hor yaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda muhiimka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan. Balse sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijiyey in ay addoomahan ka soo shiraacdeen waddanka Yemen, taas oo ka dhigaysa in halis weyn oo amni ay ka jirto xeebaha Somaliland, islamarkaana lama huraan ay tahay in ciidanka qaranku ay si dhow ula socdaan howlahan. Waxaa sidoo kale ku ammaanan ciidanka sirdoonka Somaliland oo si gaara u qaadanayay meelmarinta tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in si gooni ah marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu u meelmarsadaan. Marka laga hadlayo sirdoonka Somaliland.
Tan iyo xalay howlgalkan si weyn ayay isha ugu hayeen, waxaana saacadba saacadda ka dambaysa laysla wadaagayey xogtii ugu dambaysay ee la xiriirta hadba tillaabooyinka la qaadayo, iyadoo marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaadanayeen islamarkaana meel marsanayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan. Somaliland ayaa si gaar ah ugu muuqatay inay fahamsanayd iskudayada kala duwan ee kooxaha huwanta iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ay ku wajahayaan nabadgelyo xumada, waxaana taas ay keentay in waa 7dii subaxnimo ee saaka si toos ah loogu fasaxo dhinacyadan inay bilaabaan howlgalkooda, islamarkaana ay meel mariyaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo go'aanadooda, taasna ay keenayso in si gooni ah marba marka ka dambaysa isha loogu hayay. Ugu dambayn, howlgalka oo ay ka qayb qaadanayeen shan doomood, laba ka mid ah ayaa ku guulaystay in si toos ah ay gacanta ugu soo dhigaan. Saddexda doonyood oo kale ayaa waxay iyagu ku sugnaayeen meel aan sidaas uga fogeyn isla Laasqoray, balse waxaa la isku dayayey in marinada kala duwan ee ay mari karaan kooxahan si dhaba loola socdo, meeshana laga saaro culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Taas ayaana muujinaysa in mar walba lagu jiray xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakeri lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ciidamada qaranku ay qaadanayaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa la filayaa in dhowaan ay soo bandhigto hubkii iyo rasaastii labadan doomood ay wadeen ee gacanta lagu dhigay, iyadoo sirdoonku ay si weyn uga qayb qaadanayeen dhammaanba tillaabooyinka lagu sugayo amniga. Ciidamada difaaca ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka badda Somaliland ayaa u muuqda iyagana dhankooda inay ka soo dhalaaleen waajibaadkii iyo sidoo kale arrimihii kala duwanaa ee hortiminta u lahaa ee saamaynta ku lahaa amniga. Tan ayaana muujinaysa in si walba ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan marba marka ka dambaysa qorshaynta iyo sidoo kale ka midho dhalinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Xaaladdaas ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanbaa tillaabooyinkooda, islamarkaana ay meel marin lahaayeen nooca qorshe ee ay soo jeedinayso hay-adda sirdoonka Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland waxay u muuqataa in mar walba ay qaadanayso tillaabooyinkeeda. Maleeshiyaadka huwantu intaas ugama harin waa dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay maleegayeen, balse waxaa sidoo kale ay si toos ah u qaateen qorshaha kaas xigay oo muujinayay cadaadiska dagaalka iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay duldhigayaan bulshada Somaliland, waxayna bilaabeen inay ka jawaabaan iskudayadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyaga oo gacanta ku dhigay islamarkaana si burcadnimo ah u afduubtay laba doomood oo ay lahaayeen dad shacab ah oo reer Somaliland. Doonyahan oo xeebaha dhanka Carbeed ka yimid ayaa u rarnaa ganacsata reer Somaliland, waxayna ku wajahnaayeen dhanka magaalada Berbera. Waxaa hadda si weyn arrintaas uga howlgelaya ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo u muuqda in Somaliland ay kala shaqaynayaan sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta oo u muuqda in labada maamul dhexdooda ay ka abuurayaan dhibaatooyin nabadgelyo xumo oo aad u sarraysa, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay uga fakarayaan dhinacyadu qorshaynta iyo sidoo kale ka midho dhalinta howlaha labada maamul u dhexeeya. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay aad uga fakarayaan sidii dowladda Somaliland iyo maamulka Puntlandba ay u meelmarin lahaayeen wada shaqayntooda. Dowladda Somaliland dhinaca maamulka gobolka Sanaaga iyo sidoo kale maamulka Puntland, labadaas maamul ayaa ka shaqaynaya sidii loo hortegi lahaa kooxahan.
Suddenly interested in Somaliland's port. Hello and welcome. This is Analytica Today. A forgotten port becomes a battlefield, not with bombs, but with diplomatic letters, covert visits, and power plays. Russia eyes Berbera. The US is undecided between Mogadishu and Hargeisa. The people of Somalia are caught in between. In the Horn of Africa, sovereignty is becoming a bargaining chip again, and global powers are carving up influence just like they did in Ukraine, Syria, and Libya. Hi, I'm Jalani Tesfaye, and this is Analytica Today. Russia is reportedly knocking on Somaliland's door, this time for a return to Berbera, a port it once used as a Soviet naval base. And just a month before, Somalia's president reportedly sent a letter offering a sovereignty for security deal to the US, a desperate move in a growing great power game. Now, suddenly, this fragile region is no longer just about local tensions. It is about Moscow and Washington.
Red lines and port deals, proxies and pawns. So, how did Somalia and Somaliland become the newest flashpoint in this global chessboard? And why does this matter not just for the Horn, but for all of Africa? Let's break this down. Last week, an unverified letter surfaced online, allegedly from Russia's ambassador to Djibouti and Somalia. The letter outlined plans for senior Russian diplomats to visit Somaliland and access Berbera's port for economic and humanitarian cooperation. If true, this would mark a full circle return for Moscow. In the 1970s and 80s, the Soviet Union used Berbera as a naval base before Somalia switched sides and aligned with the US, a Cold War betrayal that left Somalia a broken state for the last 3 decades. Fast forward to today, the UAE is already developing Berbera through DP World. Israel and the US have shown interest, and Ethiopia has signed a memorandum of understanding for a port deal in exchange for recognition. Now Russia wants in, and this isn't random. Across Africa, Russia is moving fast. In Sudan, it is seeking port access on the Red Sea. In the Sahel, Russia-backed governments have booted out the French and US forces only to invite in Wagner operatives. In April 2025, the DRC reportedly offered the US a security for minerals deal, a blow to China, which controls 75% of the mining in DRC, the world's mineral richest nation. And in March 2025, Somalia's own president is said to have offered a security for sovereignty agreement to Washington, essentially trading national identity for protection. And here's the question nobody is asking. If Russia can take a chunk of Ukraine and sit at a negotiation table with the US without Ukraine present, if the US can ask for Greenland, a European territory, a protectorate of Denmark, which is a NATO member, then who's really going to stop them from carving out fragile states like Somalia? This is not the first time Somalia has been caught between these two empires. In the Cold War, Somalia was first a Soviet ally. Moscow poured in weapons, training, and cash. But when Somalia clashed with Ethiopia in the Ogaden War of 1977, it flipped sides, becoming a US ally practically overnight. The result? Somalia became a frontline state, militarized, destabilized, and then abandoned. By the early 1990s, its government had collapsed, leading to decades of warlords, famine, and chaos. Now, history is rhyming. Somalia, still fragile, still rebuilding, is once again being eyed for strategic access. Only this time, the competition isn't just Cold War, deja vu. It's multipolar and messy. Russia wants ports. The US wants to contain Russia and China. The UAE wants economic corridors. And Ethiopia wants sea access, possibly through Somaliland. Caught in this tug of war are millions of ordinary Somalis and Somalilanders, and no one is asking them what they want. Let's be honest. Right now, Somalia, Somaliland, and the broader Horn are not fully in control of their future. Superpowers are dictating terms from thousands of miles away, just like they did in Ukraine, where Washington and Moscow debate outcomes without Kyiv in the room. In the Sahel, Russia scores points while US generals warn of unfriendly governments in Burkina Faso. In the Congo, it's about rare earths. In Sudan, it's about sea lanes. And now in Somaliland, it is Berbera, a gateway to the Red Sea, Suez Canal, and the entire global economy. This region should be negotiating trade routes, peace deals, and regional integration. Instead, it is becoming a chessboard. The stakes? If these rivalries escalate unchecked, the Horn of Africa could face the same fate as Libya, Syria, or Yemen, where foreign interests fuel endless conflict and local voices are silenced. And here's the proof. In just the last year, five separate foreign interests have made moves in this fragile region. But not one of them is focused on long-term peace building. They want influence, access, and leverage. That is the game. And right now, Somalia and Somaliland are pieces, not players. So let's get back to that one sentence at the beginning. It seems the fate of Somalia, Somaliland, and even the whole of East Africa is in the hands of superpowers carving up the world. And the sad part, that's not hyperbole, that's reality. The Horn of Africa is being shaped not just by
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelka subscribe-ta, like-tana videoga aad iyo aad. Adiga iyo aniguna dad waxaan nahay mida walaala ah, mar kastana bartan ku saaxiibay. Like-ta ha iga iloobin walaalka. Haddaad like u saari weydid.
Maxaad kale siinaysaa? Aad baad u mahadsantihiin.